Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa noo sii socon doonaa take off sheetdeeni aan diyaarsanayni, formatkii quruxda badnaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Matalan waxaa rabtaa in projectigaaga maadaama badan yahay, halkan xaashiya kuguma filna ee labada bog ah, si aad usii wadato waxaad rabtaa inaad sii badsato. Marka waxaad sii kordhisanaysaa un xagga nimka lineka bluega ayaad hoos u wadaysaa, page two-gii baa kuu samaysmaya. Page two-gaagu hadda uu maran yahay, laakiin keliyata waxaad samayn doontaa iminka page two-gaagii haddii aad matalan rabto, maxaan dhahaa, pagesku say iskugu xigi doonaan, kan one buu noqon doonaa mar walba, kana two noqon doonaa. Haddii mid kale xagga aad ka furto dhinacan, three buu noqon doonaa. Ku kale haddaad xaggan ka furto, four buu noqon doonaa. Haddii aad hoos soo wado, kaa xaggaa three-ga ah hoos buu usoo guuri doonaa. Marka waxaa fiican in aad, maxaan dhahay, qaabkan oo kaleeto, xaggana laba page, xaggana sidaa aad u dhaqaaqdo. Iminka aan gaadhno kan page breaker previewgiisii, yacni meesha uu naga tusaya xaggu page ku joogo. Number three xaggaasuu naga joogaa. Sidoo kale xaggana waan balaarsanaa oo page number three iyo waxaan soo saaran number four xagga ku joogaan, iyagana gaarsiisanaynaa. Dhinacan inoogu scroll garee, xaggaasi ku joogaan. Marka bismillahi raxmaan raxiim, afartaa xaashid baan matalan rabnaaba, afartaa page in take off ten aan ku diyaarsano oo projectiguna matalan uu bayar yahay ba kasoo qaado, intaasuu noo deeqayaa. Oo gaar ahaan, maxaan dhahaa, xaashi walba, sheet walbayto, substructure iyo superstructure kana waad kala saari doontaa alaaba sida la sameeyo. Waxaan sameynaa iminka xaggan ayaan inoo soo copy baan dhahaynaa. Waxaa fiicnayd intan qaybtan inaga hadho oo xagga inoogu joogto, sidan baa fiicnayd, dhib ma lahan, laakiin copy ayaan dhahaynaa. Bartan baad soo istaagi, paste. Okay, kanaad soo istaagi, paste baad dhihi, undo, undo. Kaa labaad inoo samaysmay, kan saddexaad wuxuu inoogu samaysmi layahay. Xaggan ayaa waxaa jirtay aan merge garaynay ahayd, mergigaas aanu ka saarno, aanu kusoo celino xaggan. Paste. Waxaa inoo diyaarsanaa control iyo V, control iyo V. Away take off sheet, take off sheet ayada xaggan intaan ka inooga dhig, inoo merge garee intaasun dhexdeeda, iyana meel kaleeta naga marin. Haddana tana aan soo kobiyeysano pagekan, pagekan aan kobiyeysano, copy aan dhahno, bartaan soo istaagno, paste aan dhahno. Already uu inoo samaysan yahay. Sidoo kale waxoogaa yar buu iska keen dhex galay. Xaggana mergeda ka saar, dabeedna intan gaar u merge garee take offta, yani xaashida kale inaga soo gaarin. Xaggana paste aan dhahno. Wuxuu u baahan yahay horta kan aan balbalaarsano xoogaa yar ilaa meelaha inoogu joogo. Kan sidoo kale undo horta aan dhaho, undo, undo, undo baan dhahay. Horta waxaad noo durdurkisaa dib inaad yara habayso u baahan. Kan hoose isagu sidiisu noogu soo qaatay oo waxbay nagama khaldamin bay ahayd kuwan, laakiin waxoogaa heer ay ka yara doonaadeen. Waxaa fiicnaa inaan gebigeedaba soo wada qaato, laakiin dhib ma lahan. Xagga inoo soo yaryare, dhib ma lahan, dhib ma lahan, inkastoo waqti naga qaadanayso, laakiin pageka isaga sidiisaba nooga kansala. Marka haddii aan laba page u baahanahay matalan, qaabkaasumaan u waxaysanayna. Okay, two pages baan matalan u baahanahay, qaabkaas ayuu noogu waxaysmayaa oo naga soo xidhba kan. Kuwan inoo samaysan yihiin, redo aan dhaho mar, nay naga soo xidha kuwan, xagga inoogu joogaan. Nay lacala iminka haddii aan dhaho page preview aan dhahno, wuxuu noo samaysmayaa labadaa page inoo diyaar. Okay, iminka matalan haddaan xaggan soo scroll gareeyo, soo scroll gareeyo, oo xaggana kow iyo one iyo two waa kan. Marka haddii aan wax ku dhex qorayno, qaabkaan ugu dhex qori lahayn ayaan hadda arki doonaa insha Allah. Oo haddii aan take off caadiga diyaarsano, yani drawingigaan meel intaan kasoo akhrisano, aan wixii diyaarinayno qaabkaan ugu qoran lahayn. Kasoo qaad matalan sheetkan in la dhahaba substructurekii aad ku diyaarsanayso. Okay, substructure xagga inoogu qor, substructure sheet. Kasoo qaad inuu xaggan yahay, waxaad ku qortaa substructurekii, substructure, substructurekii, substructurekii weeyaan. Centerka inoogu align garee. Waxaad tirahdaa xaggan a earth work and excavation, earth work and excavation, earth work and excavation. Okay, haye.
Maxaa kusii xigaya? Site clearance baa ugu horeysa. Site clearance inaad qorto specificationka caadiga ahayd ama descriptionka, with minimum depths ama with average depths, with depth of 20 centimeter. Okay, 20 centimeter, and waxaan dhahaa depth of 20 centimeter iyuna naga bixin. Kan waxaad sameyn kartaa qoraalka yar intaa ugu dambeysa waad iska soo qaadan kartaa haddii uu lacal iminka yahay depth of 200 millimeter, 200 millimeter. Okay, and intaas waxaad nooga dhigtaa centerka inooga dhig. Dabadeedna iyada intaas ay ku qoran tahay maxaad raacsan kartaa xaggan? Waa kan dimensionskii iminka plotkaaga ama maxaan dhahaa site plankaaga soo eegaysaa, dimensionskiisa soo eegaysaa. Matalan kasoo qaad iminka gurigeenu lengthkiisa iyo widthkiisa inay kala yihiin 20 iyo 30, each sidena aad kaga dirayso working space 22 times kana 32 buu noqon. Haddeeto resultiga muxuu soo bixi doonaa? Labadan oo laisku dhuftay, equal baad dhihi, times kan, enter baad dhihi, 704. Xaggana waxaad soo raacinaysaa wuxuu yahay meter square kasoo qaad inuu yahay. Waan qornay meter squarekii. Waxaan rabaa inaan maxaan dhahay raaciyo squaringiga ama powerkii. Superscriptiga soo dooro, two qor, wakaas. Hadda xaggan waxaan rabaa in aan bottom double border aan siiyo si is equal to caadi ay noqoto. Okay, xaggaas waxaa ii weeyi descriptionkii iyo qaabkii la buuxbuuxin lahaa. Tala iminka aan wada garanaa malayn tiida waxaa lagu buuxinay tiidaas oo kale waa timization. Oo matalan haddii matalan kasoo qaad yahay concrete work, shaqada ama activity-ga aan xisaabinayno, quantitygiisa soo saarayno, concrete work matalan kasoo qaad uu yahay footing column ama footing pad F kasoo qaad F4 oo kale uu yahay. Maxaan sameynaynaa? Centerka inoogu align gare, concrete workiga weeyaan kasoo qaad. Nay waxaan dhahaynaa oo dimensionkiisu yahay oo footing pad 1.5 uu dhinac yahay, 1.5 dhinaca kale uu yahay, 1.5 kaas oo kale, oo depthigiisuna yahay 0.5 oo kale. Haye, timizationkii ayuu qastigeenu ahaa sababtaan soo qaadanay concrete workan 10 xabana yihiin F4 taas number of pieceska drawing, structural drawing aad kasoo aqrinaysaa. Marka 10 xaba hadday yihiin ama dhowr iyo toban xabo, matalan 11 xabo weeyaan, bartaasaad ku qoraysaa. Xagan is equal to maxay ku noqon? Kaa oo lagu dhuftay kan oo lagu dhuftay kan. Weli waxaa fiicneyd inaan qoos kasii horeysiino kaana si ugu sii dhaco ando xaggaas kaa, dabeedna lagu sii dhuftay 11-ka. Okay, waxay lamid tahay 12.4. Waxaa laga yaabaa something inay raacsan yihiin, laakiin waa iska caadi. Wakaas xaggan double border baad ka dhigi dhac. Haddii iminkaan soo eegno print previewgeeni, matalan qaabku noola ekaanaya waa kan. Xagga waxaa naga maqan page two baan malaynaa imika wax ku feegaarnay ama wax ku qornay. Signature datekii baa naga maqan, date baan bahnay, datekeeni xaashiya isku soo durkay baan malayn xogaa yar, laakiin xaashida xaggaasi ku joogtaa. Okay, page number 2, take off TC, print preview. Okay, wakaas linekan bluegana wuxuu sheegayaa meeshaad ku istoojisan waa meesha ku print garaysmaysa. Oo matalan iminka haddii aad page breakerka dhaaftana, waxay ka dhigan tahay waxaan dhahaa pagekii maadan gaa pagekii baad dhaaftay ood dhaafisay, oo xaashidaa kale xitaa wixii ku qoran kuusoo baxayn. Haddii aad ku joojisana barta saxda, barta saxda kugu soo qoran. Iminka magacaan oo kale haddii aan sidaa ka dhigo, kana aan hoosta ka xariiqo, bismillahi raxmaan raxiim. Iminka lacala haddii aan print dhahno, print on PDF ka dhigano si aan wixii u print garaysano, waan eegi doonaa. Aan print dhaho, waxaan dhahaa take off two two, desktopka ay saarno, save. Marka cashirkan cashir ku xiga waxaan insha Allah soo diyaarin doonaa qaabka ugu quruxda badan leh ee loo diyaariyo, maxaan dhahaa, bar schedule isku link garaysan oo aad u qurux badan oo fudud.
Insha Allah cashirkan cashir ku xiga ayaan soo diyaarin doonaa. Wixii su-aalaad qabtaan ama khalada jira, commentiga, barta commentiga ayaad noogu soo qori kartaan. Aan fiirino, waxay noo print garaysmay take off two two. Waxaad xitaa kari kartaa in projectigiisii uu qofkii u khaldamin ama uu u garto projectiga aad laftiisa ka shaqaysay take offtiisa, xagga inaad plankii oo sawir ahaan PNG ama JPG aad ku haysato aad soo dhigan karto, matalan ama 3D giisii. Matalan haddii iminkaan aan dhaho insert, aan dhaho insert pictures ama illustration, xogaa yar busy u galay. Aan soo eegno PDF keeni, PDF baan ka dhiganay. Pictures haddii aan dhaho this device, aan picture aan meel ku ogahay oo kale intaan soo qaato xaggaas soo dhigan karaa. Iminka lacala anoo kale xagee pictureskan ku dul jiido, screenshot, waxaan dhahaa designkan oo kale aan soo qaato, waan sameynay, insert, kasoo qaad insert. Markaad tirahdo uu soo galayaa. Waxba xoogaa yar waad crop garayn kartaa, crop baad dhihi intaad rabto. Nay matalan kasoo qaad waa kan, sidaasaan dhahay aniga. Xaggana waa kan, waan soo yareysanayaa, waan soo yareystay, waa kan. Dabadeedna cropkii ku dhamaaday. Okay, waa sax. Click dheh, qaado, yaryareyso. Okay, yaree, take offta agteedaad dhigi. Okay, waa tan, waa kan guriga take offtiisa laga shaqeeyay, waa kan. Qofkii suunan ugu khalkhalin ama plankiisii baad xagaa usoo dhigi kartaa suu u arko plankan, maxaan dhahay, dee dimensionadan kala duwana la qoray inaa bartaa laga keenay iyo uu yahay ama designka hayo iyo take offtan diyaariy inay same tahay. Imika print preview tii hore haddaan eegno, kana dib baan waxayna wakaa qaabka quruxda badan leh. Haddii iminkan zoom out dhahno, aad bay u qurux badan tahay. Baashi maahan, maxaan dhahay, wada colorka ahayd ama lagu khalkhalayay. Okay, hadda imika warqadii haddaan print garayna, Excelkeena ku noqono, print aan dhahno, tii imika baan replace garayna. Marka cashirkan cashir ku xiga iyo casharada soo socda, insha Allah, waxaan diyaarin doonaa sida specification and bill of quantity caadi, quantity over ama quantity surveyor saad u noqon lahayd ood ula soo bixi lahayd dimensionska drawing ku jira, aad cabirkooga iyo quantity-ga aad u sameyn lahayd ayaan baran doonaa insha Allah cashirada soo xiga. Wixii su-aala ama khalada commentiga ayaad noogu soo gudbin kartaan insha Allah. Print aan dhahno, waxoogaa yar baan sugaynaa, waxoogaa yar busy naga jiraa laptopka. Kanan dhaha waxaan ku qoraynaa last take off lt, desktopka noo saarmato. Excelka naga sii xidh, save dheh haddii uu noo waxeeyey. Xoogaa yar sugin, laakiin waxaan furno last take off lt, waa kan. Qaabka quruxda badan leh haddii aad diyaariso, aada u diyaariso, qofku marnaba ka caajismaayo in uu take offtaada isticmaalo as reference. Hadda badanaa waxaa dhacda mararka qaarkood inaad take off qof soo diyaariya aad ka dhigo istiraado reference, laakiin qaabka isku dhex daadan tahay oonan ku cajiibinayn ama ku siinayn ama teed aad kusii akhriso. Marka qaabkan oo kale haddii aad u diyaariso, xoogaha yar inkastoo jiraan qaabab ka qurux badan kara, laakiin qaabkan qaabka ugu fiican iminka anuu garanayo een la soo wadaagi karayay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii uu videogan ku cajiibiyey, subscribe saar, like na saar. Asalaamu calaykum.